Allah u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday, 18 kalena way ku dhaawacmeen roobab laxaad loo galabta ilaa fiidkii ka daayay caasimadda Hargeysa, iyadoo meydka saddexda qof iyo dhaawacaba la geeyey cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, siduu noo xaqiijiyey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oon kula xidhiidhnay khadka telefoonka, isaguna faahfaahin kooban ka bixiyey khasaarahaasi.
Roobkii khasaaru geystay ilaa hadda saddex qof oo dhimasho ah iyo 18 dhaawacada soo gaaray cisbitaalka dhexe. Welina dhaawacii wuu socdaa, roobab dabaylada baa daay, guryo badan baa dumay. Khasaaruhu nafeed intaasaanu hadda haynaa.
Dhanka kale, caasimadda Hargeysa ayaa qaybo ka mid a korontadu ka maqantay. Sidoo kale waddooyinka qaar ayay xanaban yihiin isu socodka gaadiidku, iyadoo qaybo ka mida magaaladana laga maqlayo hoonka kala duwan ee gaadiidka gurmadka degdega. Labadii sano ee ugu dambeeyey, roobabka kala duwan ee ka da'a caasimadda Hargeysa ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.